Awqaadda ducada la aqbala waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Dubura salaa buu nabigu yidhi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid, xilliyada duca lagu ducaysto nabiguna bare ku ducaysto sal alla alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayo baryadiisa aqbalaa, ayaa toobad keeno toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oo siiya. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilahay waad ka heli. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nabigu yiri. Faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nabigu yuri sal alay slam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhawaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nabigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadha, waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuudaada iska dheerayso, Ilaahay bari.